Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana daawadayaal waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu ku eegi doonaa aaskii Allah u naxariistee Ismaaciil Haniya iyo dalkaasi Qatar maanta loogu sameeyey, halkaasi oo ay wufuud badan oo caalamul islaamiya iyo caalamka intiisa badanba ay ka qayb galeen. Raad badan ayay yeelatay arrinta dilka Ismaaciil Haniye ee dalkaasi Iiraan caasimadiisa lagu dilay. Waxaan jeclahay oo barnaamijka igala qayb qaadanaya aanan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo aqoonyaha sare Suldaan Ibrahim Cali Shire oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha guud ahaanba Bariga Dhexe. Waa aqoonyahan ku takhasusay dhinaca politicalka iyo international managementiga ee jaamacad ku taalla, kana qalinjabiyey isla markaana jaamacad ku taalla ee Glasgow University of West of Scotland. Marka hore waxaan jeclahay inaan Suldaan kusoo dhaweeyo.
Waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Somali Sky TV 24. Adiga Faysalla waxaan ku leeyahay aragti wanaagsan muddaa suukin dambeysay.
Aad iyo aad Suldaanow, dadku dhinacan iyo waxbarashada iyo inaad ilaa iyo shahaadada digrigii labaad iyo kuwo kale oo ku qarsoonba inaad ka gaadhay ma oga, laakiin dhinacii fanka iyo dhinaca muxuu ahaa sugaanta ayay kugu ogayn. Laakiin maanta dabcan siyaasi ayaad u xiibsibato, waan ku arkayaa, waxaana diyaar u tahay inaad ila falanqayso dhacdooyinka ugu dambeeyey ee murugada leh ee ka socda caalamul islaami iyo guud ahaanba Bariga Dhexe.
Aad iyo aad. Maanta Faysal, maanta waa maalin madow oo ku madow halganka Falastiiniyiinta, halganka dadka muslimka ah iyo in allaale inta u dagaalamaysa xornimada, ama muslim ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan, meelay joogaanba. Maanta waa maalin madow, waana maalin ay Israa'iil qiratay, reer galbeedna ku garabsiiyey inaanay u joojinaynin cid kasta oo hadasha, inaanay u joojinayn shuruucdii iyagu ay dhigteen, inaanay cidna u arxamaynin qof walba oo u dagaalamaya nolosha ibni aadanimada sida Ismaaciil Haniyana inay qudha ka jarayaan. Waa maalin ay qirteen.
Waaye Sultan, sidaynu ka warqabno dilkii waxshanimada lahaa ee magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan loogu geystay Ismaaciil Haniya shog ayuu ku noqday, caalamkana waa uu ruxay. Maxaa laga fili karaa ayaa la leeyahay dhacdooyinka is soo daba dhacaya?
Waxa weeye, marka koowaad, wax kasta oo dabool la saaro oo xaq kasta oo laysiiyo ha la duudsiiyo, marka dambe wuu soo baxaa. Soomaalidu xataa xaqu feedhuhu ka dilaacaa. Waxaa laga filayaa marka koowaad dadka ku wajahan ama seeftooda ama qorigooda ku wajahan yahay Israa'iil, sida Iiraan, Xisbullah, Xuuthiyiinta iyo muqaawamada Ciraaqiyada, waxaa laga filayaa horta radul ficli deg degaa laga filayaa inay ka firceliyaan oo Israa'iil la tuso inaanay ku birki waaqlayn karin oona ku shimbar waaqlayn karinin ee Bariga Dhexe ayaa horta laga filaya. Wuxuuna noqon doonaa dagaal daba dheer, maxaa yeelay Israa'iil waxay dabada ku haysaa dowladahan reer galbeedka ayay dabada ku haysaa. Iiraan iyo inta le xulafadeena waxay dabada ku hayaan Shiine oo Ruushkuna weliba kasii horeeyo. Dadka muslimka ah maanta waxaa laga tukaday dalal fara badan ayaa salaada janaasada laga tukaday, masaajidada fara badanna waa loogu duceeyey. Waxaa ugu horeeya meeshii laguba aasay Dooxa Qatar. Dalalka masaajidadoo laga xusay maanta Jimcaha waxaa ka mid ah Masjidul Aqsa baa ugu horeeya oo ugu mudan in la xuso. Bakistan, Indonesia ilaa iyo Yurub ayaa laga xusay. Halkan aanu joogno in badan baa laga xusay masaajidada maanta. Dilkaasi dil taabtay buu ahaa dadka muslimiinta ah meelay joogaan. Marka waa waxaa laga filaya waxa weeye nimanka la yidhaahdo Israa'iil dhirbaaxa kulul oo gaadha, ama sir ha ku gaadha ama saaqa ku gaadha.
Waayo, baroordiiq badan ayaa bulshaweynta caalamka, gaar ahaan wadamada muslimka, Suldaanow, laga dareemayey.
Tan iyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Ismaaciil Haniya. Isla Iiraan oo arrintu ay ka dhacdayna, shaaha dalka Iiraan Khameyni waxa uu ku dhaartay in uu u aari doono ninka odayga ah, raxmatullahi calayhi. Maxaa laga filan karaa Iiraan haddaynu eegno, dul istaagno dhinaca iyo Iiraan?
Iiraan marka koowaad Israa'iil xuduud lama leh, laakiin dagaalku iminka wuu isbedelayo. Kuma sugno keliya xuduudaha. Inaad xuduud cid leedahay waxa weeye sawaariikh waa laga filayaa in Iiraan ay kiciso oo isku dubarido dadka taageera iyada Shiicada ah iyo kuwa Suniyiinta ahba ee jooga Ciraaq oo kale, oo iyana ay waxyeeleeyaan fadhiisimada Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq. Waa wax la filayo. Waxaa kaloo la filayaa in Xuutiyiinta la siiyo hub iyo lacag ciiddaa ka badan la siiyo si ay u xidhaan gacankan Cadmeed oo ay isumarka dunida u joojiyaan. Taa waa la filayaa.
Suldaanow, waxaynu ognahay Israa'iil keligeed inayna ahayn dhibaatada intaa leeg waxa ka geysanaya Bariga Dhexe, laakiin dhab libaax ayay ku fadhiyaan. Maraykanka ayaa ka dambeeya, mana awqarsan oo runtii shalay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, Lloyd Austin lagu magacaabo, waxa uu sheegay in haddii Israa'iil la weeraro ay dhinacooga ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan Israa'iil. Marka Iiraan mar kale ma u babac dhigi kartaa awoodda Maraykan?
Awoodda Maraykan, 39 saldhig buu ku leeyahay Maraykanku Iiraan iyo agagaarkeeda. Marka lagu daro dowladaha Khaliijka, marka lagu daro, magaranaysaa, kuwa ka sarreeya, kuwa ka waa 39 fadhiisin, ciidamo fadhiisin mid buu ku leeyahay Maraykanka. Iiraan way bureeri kartaa, ha, laakiin iyada laftirkeedu inay ku fekerto wey khasaaraha kasoo gaari kara, magaranaysaa, sawaariikh iyaga laftirkooda lagu soo garaacay. Bal hadda garo. Marka labada awoodood, Iiraan way ku filan tahay Israa'iil, laakiin Iiraan kuma fillaan karto haddii Israa'iil reer galbeedku soo raaca. Kuma fillaan karto. Way ku fillaan kartaa wiig iyo 2 iyo 3 iyo bil iyo wixii la halmaalay iyadoo la isturtuurayo. Waxaad ku tala gashaa, Iiraan waxay haystaa teknolojiyada xaggan softwarada oo ay ka caawinayso Russia, ay ka caawinayso Ruushku ka caawinayo iyo nimankan Shiinuhu ay ka caawinayaan. Waxay carqaladayn karaan sida iminka ayaantii dhawad dhacday, wiiggii hore ama kii ka horreeyeyba dhacday, in la khalkhalgeliyo softwarada aanu iminka kanin ku wada hadlaynoo kale la khalkhalgeliyo way samayn karaan. Marka dagaal dhaqaale iyo dagaal foolka foola ayaa meesha maraya, laakiin Iiraan waxay ummaddeeda ku qacin kartaa, ummadda muslimkaa iyo ummadda jecel inay Falastiin xorowdana tusi kartaa inay wax iska celin karto. Maxaa yeelay dilkani wuxuu ka dhacay dalkeedii. Ismaaciil Haniya waxaa la dilay isagoo marti u ah Iiraan ayaa la dilay oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Iiraan. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn.
Waayo, haddii dadku inta badan, Suldaan, waxay isweydiin karaan, Iiraan haddii ay tahay dal technologyga waktigan la taagan yahay ku horumaray, sirdoonkoodu siduu ku ogaan waayey in ninkii madaxdii ahaa, madaxdii reer Falastiin ahaa, weliba nin aad iyo aad u culus ahaa oo ku weynaa quluubta dadka Islaamka iyo reer Falastiinba, in carrada dalka Iiraan, weliba caasimadooda, weliba iyagoo marti qaaday, in haddana dhulkoodii lagu dilo? Sirdoonka Iiraan miyaan la odhan karin runtii waa mid aad iyo aad u liita?
Waxaa jira nimanka la yidhahdo Muusaadka, sirdoonka Israa'iil, inuu aad iyo aad uga shaqeeyo dowladaha sida Iiraan, Khaliijka iyo dowladaha la halmaalay. Waa lagu dhex jiraa. Marka iyaga ogow, taa xisaabta ku dir, waa lagu dhex jiraa. Laakiin xaggan kale laftirkeeda Iiraan ma hawl yara, iyo dowladaha kasoo horjeeda Israa'iil amaba saaxiibka isaga dhiga ama la ah ma hawl yara iyaga laftirkooda. Marka halkaa waxaa u taalla tala weyn sirdoonka waddanka Iiraan iyo nimanka Xarasul Jamhuuriga la yidhaahdo. War weyn baa u yaalla, sababtoo waxaan ay ku dhicin waxa weeyaan waa rocket, maaha drone lasoo saaray, magaranaysa, bahalkii meel ku qoraxday maaha.
Waa saaruukh caadi oo lasoo tuuriyo, waa gantaal af Soomaaliga
Waay.
Marka talo weyn baa u taalla. Waxa la filayeyna maaha 80 in ka badan wadamo kala duwan ka yimid oo magaraysa Iiraan ku sugnaa marka waxaas habeenka waxaas ay dhacayaan ayaa jiray, oo ah wufuud ama ergooyin caalamka kala yimid oo u yimid caleemasaarka madaxweynaha Iiraan. Marka Xarasul Jamhuuriga nimanka la yidhaahdo iyo Republican Guardska weyna Ingilishka iyo nimanka sirdoonka ee dowladda, war weyn baa u yaalla, wayna wada hadlayaan kulley, anigu saan filay.
Aaskii maanta Ismaaciil Haniya, sidaynu ognahay, Qatar ayuu ka dhacay, weliba waqooyiga magaalada Dooxa. Waxaa lagu aasay, Allahu naxariistee, xabaalaha royal familka ama boqortooyada, weliba khaasatan nin ka mid a aasaasayaashii Qatar oo lagu magacaabo Jasim bin Maxamedkii labaad. Haddii ay laftigeeda Qatar iyo waddamada kale Islaamka qaarkood sida Turkiga oo kale ay ka go'an tahay inay ka xun yihiin dhibaatada halkaa ka dhacday, maxay samayn karaan?
Qatar aaska horta haddaan ku hormaro, Allah u naxariisto, masaajidka Qatar ugu weyn ee Masjid Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab baa horta lagu aasay. Si fiican oo ballaadhanna waa looga soo qayb galay, wufuud fara badan oo caalamkaa, amiirka Qatar baa ha u horeeyo. Markii dambe aasku dhacayeyna, meeshii lagu aasayey waxay ahayd xabaalaha, sidaad sheegtayba, qoyska boqortooyada. Waxaa loo oggolaaday gudaha inay galaan qoyska boqortooyada iyo Ismaaciil Haniya reerkiisii ayaa loo oggolaaday. Xaasaskiisii mid kamid a ama xaaskiisii ayaa joogtay. Ismaaciil Haniya waa qofkii 13aad ee reerkiisa ee ku shahiida dagaalkan. Saddex wiiluu dhalay iyo sagaal uu awow yahay ayay Israa'iil la beegsatay saaruukh hadda ka hor, dhowr bilood ka hor bay ahayd. Ismaaciil Haniya laftirkiisa ninkii uu bedelay oo ninkii xarakada ama ururka Xamaas la yidhahda aasaasay oo la dilay waxaan leeyahay 2004-tii, waxa uu ahaa laftirkiisu nin sidan oo kale isna ku baxay, ogow. Marka waddadani waddada wada hayo weeyaan. Qatar iyo dowladaha lamidka ihi uma babacdhigi karaan Iiraan, maxaa yeelay Qatar iyo waxaa qaybsan Khaliijku waa qaybsan yahay. Nimanka reer galbeedkii waxay sameeyeen wax la yidhaahdo rule, divide and rule wax la yidhahdo, macnii qaybi oo xukun, farriq tasud af Carabiga lagu yidhahdo. Saasay sameeyeen. Dowladina dowlad, qoysna qoys, qoysaska boqortooye ee Khaliijka jooga qoysna qoys aamini maayo. Midda kale, waxaa sharciga caalamku uu yahay inaan tusaale ahaan iminka Iiraan sharciga caalamiga waxay xaq u leedahay inay Israa'iil weerarto, laakiin dowlad kale oo aan iyaga la soo weerarin ama dilku aanu dalkooda ka dhicin ma geli karaan dagaalka. Turkigu wuxuu ku jiraa waddamada NATO ama gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurtaas Maraykan baa ka mid a, Ingiriis baa ka mid a, Faransiis baa ka mid a. Waa gaashaanbuur macnihii 8 iyo 32 iminka noqotay. Sweden iyo waxaa kusoo biray Finland. Haddii marka Turkigu uu dagaal galo tusaale ahaan ama Turkiga lasoo weeraro, 31 kale waa inay dagaalka la galaan, laakiin Turkigu keligii iskama weerari kara, maxaa yeele dagaalkan wuxuu noqonaya markaa dagaal ballaadhan, suuragalna marka. Midda kale, dowlad kastoo muslima, dowlad kasta oo Afrikaana, dowlad kasta oo caalamutaalida waxaa ku dhex jira sirdoon u shaqeeya nimankan Israa'iil. Israa'iil Maraykanka gacantay ku haysaa, Ingiriiskan gacantay ku haysa, cid walba gacantay ku haysa. Marka dagaalkaa lama geli karo. Dadka shacabka way ka go'an tahay inay dagaalka galaan. Dadka Ingiriiska jooga ee cadcad iyo kuwa Maraykanka jooga ee cadcad iyo kuwa aan muslimkaba ahayn baa raba Israa'iil inay la dagaalamaan, laakiin dowladihii baa gacanta lagu dhigay.
Waay, marka yaa bedeli doonaa, yaa miiska saaran Ismaaciil Haniya gadaashii?
Wallahi raggu horta waa faraku-tiris miiska saaran, laakiin sidii Sheekh Axmed Yaasiin buu ahaa ninkan magaciisa raadinaya ee Xamaas aasaasay 2000 iyo ee uu bedelay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Ismaaciil Haniye. Waxa weeye sidaas oo kale inay tusaale ahaan xilligii sheekhu uu joogay, Ismaaciil Haniye wuxuu ahaa Gacan iyaguu ahaa, ku-xigeen buu ahaa, prime minister buu laba jeer soo noqday. Dowlad dimuqraadiyad waxaa la yidhi dimuqraadiyada waxa lagu doorto meeshan. Waxaan u sheegayaa daawadayaashaada inaan wax dimuqraadiyad la yidhaahdo aanay jirinin ee gaalo walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo Christian raalli idinka noqon maayaan buu Ilaahay yidhi Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi Ilaahay idinka raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Marka Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa dadkii u janjeeray in lagu soo dabaalo xalka Falastiin dhinaca doorashada baarlamaanada, dhinaca wadahadallada, dhinaca dimuqraadiyadda. Markii la doortay iyagaa ka tuuray meesha, reer galbeed baa ka tuuray yuhuud. Marka cidda lagu bedelayaa waxay noqon doontaa kolley cid isaga uun ka mayal adag. Run ahaantii Sinwar ninka la yidhahdo nin maaha ciyaar ciyaara, nin isagu dimuqraadiyad iyo baarlaman iyo howlaha ku jira maaha. Muxuu ay tahay, isagu miiskuu saaran yahay, isagaa ugu cadcad. Laakiin waxaan Xamaas kulley laga filay sida caadadu ahaydba markii haliyey meesha ka baxo mid kale oo aadan ogeynba inay soo saaraan.
Su-aasha ugu dambaysa, Suldaanow, maxaa la fili karaa maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda, maadaama Ismaaciil Haniya u hoyday gurigiisii dhabta ahaa, isla markaana la filayo dabcan isbeddel weyn oo ku yimaada Xamaas iyo guud ahaanba Iiraan? Dhaqdhaqaaqyada u dambeeya aynu filaay maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda, maxaa la odhan karaa?
Dadku horta inta faraha badan leh xagga siyaasadda wax ka eegaan iyo xagga militariga. Durba dhaqaalaha saamaynta ay ku yeelatay dhaqaale xumada caalamka way muuqataa. Meeshu waa dunida halbowlaheedii ama dhuuntii dunida weeye, magaraysaa, Bariga Dhexe. Durba suuqyadii way welwelayaan, lacagtu way kacaysaa. Soomaalida halka waxba kama eegto, Faysal. Soomaalidu qofku kuma xisaabtamo doolarku markuu kaco in cuntadiisii kacday, kuma xisaabtamo. Wuxuu ku maxaa waxa Ilaahay baa keenay. Waroodhigaagu hadduu kaco waxa weeyaan kiradaaduna way kacaysaa, canshuurta lagugu soo dallacayaa kacaysa. Soomaaliya haddaad joogtana waxa weeye inaadan ogaan baaba laga yaabaa waxa kacay iyo waxa dhacay. Taas inta aan ku dhaafo, siyaasadda durba murugtay ee iska hor keentay dadka muslimiinta ah ee ku nool weliba caalamul carab ku nool iyo caalamka islaamka intiisa kaleba, laakiin caalam carab aan soo qaato, dadkii iyo waxay iska hor yimid dowladahoodii xagga siyaasadda. Taas waxay beddelaysaa markaa siyaasaddii dowladahan carabtu ay ku dhaqmayeen ee ay kula dhaqmayeen Israa'iil ama soo dhaweysigii in la hakiyo, la yareeyo. Taas waa inta. Waxaa la filayaa xagga militariga markaan aan aado dhirbaaxa degdega.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.